Liverpool 2-1 u qaadana Champions League saa rajeynaya.
Waxaan u ahay taageero weyn kooxda Real Madrid. Caawana waxaan is leeyahay kulley gar laba qofood kama qosleysiiso. Marka Liverpool sida markii hore aan u garaacay inaan caawan u garaacay aan jeclaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Liverpool waxay ku dhaaranayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan. Maanta videoga aan idiin soo gudbin doono videoyaasha hore waa uu ka duwan yahay. Haddeertan waxaa rabaa in xaafadda aan ka tago. Waxaan rabaa dhalinyarada reer Muqdisho in aan microfoonka la dhex qaado. Finalka caawa UEFA Champions League, Real Madrid iyo Liverpool, in aan soo wareysta ayaan rajeyn doonaa oo halkaan aan idinkugu soo gudbiyo saadaasha dhalinyarada reer Muqdisho. Let's go, halkaan igala socda, saaxiibayaal.
Bilaabaya.
Cabdirasaaq Liibaan Axmed oo taageero Liverpool. Caawa waxaan rajeynaynaa Real inaan ku garaacno 3-1. Hadda ka hor laba maraa iska saddex maraa iska hor imaanay, mar barbaraa galna, marna waa naga qaad, marna waa ka qaadnay.
Magacayga waa Xasan Maxamed Cali, waxaan deganaa Waaberi. Horta aan team aan Premier League Arsenal aa taageeraa, Spain Barcelona taageeraa. Labada koox aad aawada ciyaarta labadaba ma taageero, laakiin aragti ahaan markii la dhaho Liverpool waxay ku burji saraysaa Real Madrid. Inkastoo Real Madrid ay team naadi weyn ay tahay, waan wada ogyahay, dhammaan caalamkuna wada ogyihiin, laakiin ahaantii waxa uu saadaalin lahaa in Real Madrid koobkan iska qaado. Haa, Real Madrid ay iska qaado, ay ku adkaato 3-1. Horta Liverpool ay soo dhin, horta abaar buul iska leh, maxaa yeelay mucaaradku ugu horeeya horta ana waaye. Dad badan horta Real Madrid way iska dhahaan, laakiin Real Madrid mana taageero. Laakiin ahaanteed waxaa ila fiican in Real Madrid ay iska qaado, because Real Madrid abaar buul weligeena waxaa ku ogeyn inay iska qaado burjiko iyo waxeeda iska qaadato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamed Aadan Maxamed oo Gaabshaal iigu naynaasaa. Runtii kulamada haddii aan maaragta ka warramo, haddii aan maaragta ka hadlo kulamada xiisaha badan ee caawa ee Champions League oo finalkiisa Liverpool iyo ay ku balansan yihiin kooxda Real Madrid, runtii waa kulan aad iyo aad u adag oo saadaashiisa maaragta aan lagu degdegi karin. Anigu waxaan taageero wahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaan fiiriyo awoodda labada koox iyo qaabkay ku kala yimaadeen, waxaan isdhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool awood ahaan aan isdhihi karaa inay caawa ku qaadi karto, inkastoo Realna ay tahay kooxda tilmaanta oo koobka ugu badanna haysata, uguna tilmaaman koobkan. Marka waxaan dhihi karaa caawa waxaa kusoo bixi doona Liverpool, iyadoo ku badin doonta maaragtay 2 gool iyo 0.
Magacayga ku bilaabaya Cabdifataax Ciise Maxamed oo taageera weyn Real Madrid ah. Haddaan isku dayo saadaashayda, Liverpool 2-1 u qaadana Champions League saa rajeynayo, maadaama oo favorite-ka inta badan oo Liverpool la siinayo inay Champions League ku guuleysanayso. Ani laakiin aragti ahaanteyda iyo markaa taageernimadeeda aan muujiyo, waxaa isleeyahay UEFA Champions League maadaama Paris lagu ciyaarayo, finaalka ugu dambeeyana Liverpool aa ka qaadnay, waxaa rajeynaa Liverpool inaa 2-1 dhiig u dari doono, insha Allah.
Waxaan u ahay taageero weyn kooxda Real Madrid. Caawana waxaan is leeyahay kulley gar laba qofood kama qosleysiiso. Marka Liverpool sida markii hore aan u garaacay inaan caawan u garaacay aan jeclaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ani niyow Barcelona fans ahay, Barcelona fans ahay saaxiib. Niyow gameka caawa waa adag yahay, game oo saadaalintiisa lagu degdegi kara maahan. Inkastoo labada koox yihiin kooxa waaweyn oo kii ku imaadeen championka awooddooda ku imaada finalka, waxaan guul u rajeynayaa inay Liverpool caawa guulaysato, tiro gool ah 3-1 inay ku badiso.
Magaca waxaa waa Bashiir Saciid Cali. Waxaan taageeraa kooxda weyn ee Liverpool. Waxaan filaynaa caawa inaan ka badino. Waxaan aaminsanahay inaan caawa ka badin doono haddii la yidhaahdo, oo weliba inaan ka badino waa caddahay. Waxaan rabnaa weliba si xanuun badan rabnaa uga badin. Waxaan u dhaarsanaa taas, kulankaas waa inaan ka harno oo weliba si xanuun badan uga badino.
Farda laysu hayo laysuma faashay, fagaaraha laysugu keenaa. Waa inoo iyo caawa ciyaarta markii ay dhammaanto. Dhalinyarada reer Muqdishona saadaashooda waad aragteen, wixii Real taageersan iyo wixii Liverpool taageersan waa ujeediin, dhalinyarada shucuurtooda ayay soo muujiyeen. Marka waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, videogan sii share gareeya, like-na saara, asxaabtiinana la wadaag ayaa idin leeyahay. Khayr badanaa idiin rajeyn doonaa. Videogan haddii aad ka heshaanna waan idiin soo badin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Khayr badanaa idinkaga rajeynaa, idinkoo caafimaad qabay anoo caafimaad qabay inaan isku soo laabanaya inoo.